Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbul xaakimka Kulmiye, Mudane Xuseen Aadan Cadde, ayaa maanta gaadhay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, isagoo kala qayb galay musharax Nuuradiin Axmed Cabdiraxmaan Dayib munaasabad shaacina oo uu ku shaacinaya xildhibaankaasi inuu sharaxaya xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Widhwidh. Munaasabadaasoo aada loo soo agaasimay ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Buuhoodle uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, maayarka degmada Widhwidh, cuqaasha, haweenka, dhalinyarta iyo weliba taageerayaasha xisbiga xaakimka Kulmiye ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo weliba maayarka degmada Widhwidh oo labadooda si mug loo soo dhoweeyey musharaxa xildhibaankaasi u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa aynu xafladdiisa halkan ku qabanayno. Waxaanu leeyahay horta marka ugu horreysa soo dhowow Xuseen Aadan Cadde, deegaankaagii waa meeshii aad asalka ahaan ka soo jeeday, Aadan Cadde ku dhashay. Horta guddoomiye, waa deegaankaagi, waa dadka aad deegaankan u ahayd. Horta bal Xuseen waan ku soo dhaweynaya deegaanka Widhwidh. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa beesha sida sharafta badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee u soo agaasintay musharaxay soo doorteen oo dhexdooda ka soo doorteen oo ay yidhaahdeen warkana naga qabsamaya noo qabta. Iyagana aad iyo aad baan usoo bogaadinaya, usoo dhaweynaya.
Xuseen Aadan Cadde, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Widhwidh. Deegaankuna Nuur Axmed Dayib buu isla gartay inuu xisbiga Kulmiye geeyo maanta. Xisbiga Kulmiyena wuu anfici doonaa haddii Alla idmo. Xukuumadda Soomaaliya xukum xaakimkana wuu anfici doonaa Nuur Axmed Dayib. Marka waxaan leenahay guddoomiye, naga guddoom marka hore.
Guddoomiye Xuseen Aadan Cadde, haddii aanu nahay beesha deegaanka Widhwidh, markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu eegnay aqoontiisa, markii aanu eegnay inuu yahay shakhsi beesha deegaanka Widhwidh u mateli doona golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka degmada Widhwidh ayaa iyaguna si mug iyo miisaan lagu taageeray.
Waa soo dhowaynayaa Nuuraddiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababtu waxay tahay waa dhallinyaro maskaxdiisu furan tahay oo bartay waxa la yidhahd maqlaysaan aqoontii uu inii sheegay ee inuu yidhi waxaan soo bartay master degree ku qaatay marketing and international waxa la yidhahda leadership. Waa maqlayseen hogaaminta qofba qolaba qoladay ka hogaamin wacan tahayna hadda ka hormarsan. Waxaa la rabaa deegaankeenna inaynu hore marinno, cidna aynan talada wax ka siinin, ninaan inoo danaynayna aynan u danaynin.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa wakiilka musharaxa golaha dhexe ee wakiilada oo aanu markii aanu in badan odayaasheeda iyo deegaanka iyagoo aanu wax badan eegeegnay oo aanu munaashaqaynay ama aanu miisaannay, aanu u nidhi waryaa meeshaa idiin geli karaa ama halkaa u qalmi karaa. Waxaanu isla garannay Nuuraddiin Axmed inuu xubintaa iyada ah buuxin kara, maadaama aanu naqaano uu yahay nin deegaanka u dhashay. Waxaanu nidhi xubintaa aqoonna leh oo heer jaamacadeed soo maray, ganacsado soo maray, wax badan macallin soo maray, shaqooyin badan soo qabtay, waayo araga. Waxaanu isnidhi xubintaa ninka ka bixi kara ee halkaa wax ka qaban kara oo halkaa wax idinka soo goyn karaa waa Nuuraddiin Axmed Dayib. Marka xubinta aanu u soo gudbinay xisbiga Kulmiye, sida ha ogaato inay tahay xubin lasoo miisaamay oo aanu ka soo shaqaynay inay tahay.
Musharax Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan Dayib ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay qorshayaasha u yaalla haddiiba uu ku guulaysto musharaxnimadaasi.
Magacaygu waa Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan, musharax xildhibaan Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan maanta isu soo taagay inaan ka mid noqdo aba metelo oo u soo istaago xildhibaanka golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ee deegaankan Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markaan arkay doorka ay mudan tahay in aan isu soo sharaxo booska, run ahaantiina aan u arkay inaan ka bixi karo buuxinna karo, baa igu kaliftay inaan u soo istaago xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Ee xisbiga Kulmiye.
Ciidanku siyaasadda bannaankuusa uu ka joogaa, dibaddu ka joogaa, difaaca dalka iyo dadku u taagan yahay. Yaa ma garateen? Idinkaa laydinka rabaa wax walba inay idinka soo dhex baxaan. Hablaha qudhowdu kama madhna oo lama odhan siyaasadda ha isu soo sharrixina, tii aqoonteeda leh waa isa soo sharrixi kartaa.
Gebagabadii munaasabadaasi shaacinta xildhibaankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mudane Xuseen Aadan Cadde oo isagu sheegay in ugana mahad celiyey bulshada degmada Widhwidh sida mugga iyo miisaan kale ay u soo dhoweeyeen.
Saddex arrimood waxaan maqlaa. Werwer waxay leedahay ciidan aad iyo aad u wanaagsan. Werwer waxay leedahay cuqaal wanaagsan oo wacyiga la socda. Werwer waxay leedahay dhakhtar weyn oo referral ah. Markii la faalleeyey diiwaangelinta markaa gelayseenna, waxaa la yidhi warbuu hoodladii kale waa aragnaaye, maxaa ka dhacay Werwer? Maxay kaga duwan tahay? Marka anigu waan garanaya waxay kaga duwan tahay. Dad tala yeeshay iyo dadaan tala lahayn tala yeelan waaye way kala duwanaanayaan. Dad mas-uuliyaddii ay hayeen ee qaranka u hayeen ka soo baxay iyo dad ka soo bixi waayey dee way kala duwan yihin. Hadalka yaana badin, waa waqti dambe. Waa idinka guddoonnay xisbiga Kulmiye musharaxiisa Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan ama Axmed Dayib. Anu Dayib baan garanayaa, Dayib saasaan Dayib baan u garanayaa. Waktigu wuu dheer yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.